Soomaaliya oo dhan ayaa iska leh. Anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdilaana, saad iiga barateen waan idiin daadahaynayaa. Walaalayaalow, laba baarlamaan ama aan idhaahdo saddex baarlamaan oo isdul saaran, mid walbaba marka aan tooshka ku ifiyo si loo gaaro sharci dhammaystiran, ummadda oo dhanna raalli ay isaga tahay, maamullada hogaamiyeyaalkooda ama madaxweyneyaalkoodu waa in ayaga dhexdooda laftigooda baarlamaanka awooddiisa ay u sii daayaan oo si xaqa ay uga hadlaan. Dowladda dhexe midka ahna sidoo kale iyo aqalka sare, intaasoo baarlamaana, maadaama ummadda ay ka mas-uul yihiin, ha loo sii daayo. Yaan lacag iyo cabsi loo hor istaagin ilaalinta shacabka Soomaaliyeed. Hadday dhici weydo dowladda dhexe in si xor ah baarlamaanka kan hoose iyo kan sare faraha looga qaadi waayana, waa in baarlamaanka maamulada ee Xamar joogaa kulli maamulada ay ku wada noqdaan, nin walbaba meeshuu ka yimid uu ku noqdaa. Sababta aan saa u leeyahay, dowlad fiican baan rabaa, dowlad cadaalada shacabku rabaa. Ummadaha adduunyada waxaan kula socon karnaa waa magac iyo sharaf iyo haybad. Taas baarlamaanada ayaan idhi. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ee sida gardarrada ah lagu doortay oo aan xalaasha ahayn, Soomaalidu waxay tidhaahdaa biyo daatay, caano daatay dabadood baa la qabtaa. Waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ku leenahay isdaba qabo. Nin Soomaaliyeed oo nin Soomaaliyeed oo kale neceb ma jiro. Dadku waxa ay isu neceb yihiin waxa weeye waa xaqdarrada, waa nidaam darrada, waa dalka oo lagu cayaarayo. Dalkana nin keliya iskama leh, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa leh. Sharciga haddaad ilaaliso waa lagu ilaalin. Sharciga haddaad ilaalin weydo oo awood iyo kibir aad keentana, warkaama yeelaynaa lagu leeyahay. Waayo dalka waa la wada leeyahay, qof keliya ma laha. Taa halkaa markaan dhigo, waxa weeye dad kala qaybsan ayaa laga faa'iidaystaa. Tala ahaan waxgaradka ummadda Soomaaliyeed, rag iyo dumar, way wanaagsan tahay shanta Soomaaliyeed in ay xukunka meel ay isugu keento, waayo Soomaali waa Soomaali. Mar hadday NFD, Soomaali Galbeed, Jabuuti, Waqooyi, Koonfur xilal ay ka qaban karaan caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee haddeer Muqdisho, maxaa diidaya ummadda Soomaaliyeed inay mid noqoto si aan looga faa'iidaysan oo dad meel walbaba tabar ka leh, awood ka leh ay noqdaan? Taas waxaan kula talinayaa ummadda Soomaaliyeed inay sidaa u fikirto, saldhigna ay ka dhigataan xigmadaha Rabbigay ka soo baxaya oo ah wactasibuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Saldhig ha laga dhigto taas. Qodobka markaan halkaa dhigo, saad iga maqasheen mar hore, waa aniga yidhi 1975-tii waxaa bilowday oo Soomaaliya ku bilowday dad surwaalla gaagaaban. Haddana waxaa gadaal ka yimid ciyaal fay, ciyaal la yidhaahdo. Haddana gadaal waxaa ka yimid sun iyo mukhaadaraad soo bilowday. Waxaasna waxay ka hilaaceen, ka bilowdeen sharaftii iyo karaamadii Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre uu ummadda magacooda ku soo celinayay inaan loo talin, sidii la rabana aan laga yeelin, uu quwadihii waaweynaa ka saaray markay dana gaar ah inay nagu cayaaraan damceen, diiday oo uu yidhi war maya. Kuwaasaa nagu abuuray marka Carabta, dowladaha deriska ah. Sidaasaa cadow iyo balaayo iyo jinni iyo jaan naloo ku beeray. Waad maqasheen Wahaabiyada laga soo minguuriyey Bariga Dhexe, gaar ahaan Sacuudiga iyo Imaaraadka, waa kuwana wada qarribay. Haddeerna waxaan leeyahay, anoo ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo caddaynaya, waxa weeye waa naqaanaayo Suuratulbara ayaan bisin lahayn oon loogu dhawaaqaynin. Dee meel colaadi ka holcayso, ka onkodayso, bisin looma qabto, waayo waa meel colaadeed. Soomaalida waa dad islaana 100%. Salaad walboo la tukanayo ha layska daayo. Dadka yidhaahda waa qarsanaynaa bisinka, waa la qarsadaa. Alxamdulilah baa laga bilaabaa, waa la qarsadaa. Bismillaahi raxmaani raxiim waxaa la qariyey bere, inta kale maya. Suurad walbaba waa in bisin laga bilaabaa. Taa markii lagu dhaqaaqay oo aad iyo aad looga dhaafay bisinkii iyo farta Ilaahay waxdaaniyadiisa lagu caddaynayo oo dhig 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 laga siiyey, waa waxyaabo aan aad iyo aad ugu sugnayn diinta Islaamka saldhiggeeda. Waxaasna waa wax la abuuray, waayo mar haddii farta lagu taagayo Ilaahay waxdaaniyadiisa, maxaa marna kor loogu dhigaa, marna hoos loogu dhigaa, marna kor loogu dhigaa, marna hoos loogu dhigaa? Waa qalad. Ha qarinina bisinka. Bisinka waxaa tiraa bismillaahi raxmaani raxiim suurad walbaba ku bilaaba oo aan bare ahayn. Waxa weeye musiibada ummadda Soomaaliyeed meesha ay uga dhacday waa halkaa. Carabtana waad ogtihiin 99% dhibic intaas, ayagana sidaas ayay musiibadu uga dhacday. Bal Masar daya, bal Libiya dara, bal Imaara, bal Sacuudiga, waxaa dhihi lahaa Suuriya daya, bal Ciraaq daya, bal Yemen daya. Waa dadkii islaamkaha waxa waxaas ku dhacayaan, gaaladii waxaas kama dhacayaan. Waxaasna waa wax laga shaqeeyey, waxaana u soo qaada oo weelasha ka soo buuxsada reer Bani Israa'iil waa Imaaraad. Imaaraad waxaa weeye ninka ganacsiga weyn ka dhex wada reer galbeedka iyo ummadda Carbeed iyo ummadda Islaamka ah oo dhan. Asaga ayaa ka dhex wada ganacsiga waaweyn ee khatarta ku ah jiritaanka Islaamka. Arrimahaasna waxaa keenaya gaar ahaan dalalka khayraad kale sida Soomaaliya oo shidaal badani ka buuxo iyo macdan fara badan, in dagaal iyo wareer keliya ay ku socdaanoo weligood khayraadkooda aan la soo saarin. Waxaanad kaloo ka garanaysaan tilmaamahan aan idin siinayo. Waa aragteen Sacuudiga meelo aan loogu talagelin in la banneeyo, la tago, in aan la imaanin, in aan meeshaas laga dhigininin meel dalxiis loo yimaado. Nabigeennu ka dardaarmay calayhi asalaatu wasalaam. Waad aragteen hadda in loo dilaaciyey meel dalxiis, meel la tago, guryo la dhisay, wax la waxeeyey. Nebi Maxamed ninkii diida hadalkiisana Waxa weeye waad garanaysaan, waayo kow jacaylka koowaad Ilaahay baa iska leh, kan labaadna waxaa iska leh Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam, marka saddexaadna waa labada waarid oo ku dhashay, aabbe iyo hooyo. Sidaasay wax isugu xigxigaan. Marka waxaa weeye qof walba waa bini aadan, bini aadanku inuu garto wixii Ilaah iyo rasuulkiisu ay banneeyeen oo ay ka tageen, waayo nebigu waxba ma go'aamiyo haddaan Ilaahay raalli ka ahayn waxyaabahaas uu go'aaminayo. Hadalka waa ilhaam baa loogu keenayaa. Wax allaale wuxuu qowl ku hadlaayo nebigu, Ilaahay weynaa oo waaxidka ahaa ayaa faraha ka saara, ama gadoob waxa ha ugu sheego, ama qalbigiisa ha loo geliyo, ama Melikul Jibriil ha loo diro. Hawadiisa kama hadlo, waa wax la faray un weeye. Ilaahay baana wax fara nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Waa la burburiyey dardaarankiisii, ka hadalkii nebiga oo uu yidhi sidaa iyo sidaa. Halkaa marka ummadda Soomaaliyeed waxaan uga bayaaminaynaa, yaana dhumin, dariiqa toosan aan raacno. Ilaahay waana jecel yahay ummad isku dhiig ah, isku afa, isku dhaqanah, isku diin ah, meel walba Ilaahay naga dhisay. Arrimaha shaydaanka ah ha laga haro, arrimaha ibliiska ha laga haro, waayo Ilaahay wuxuu yidhi anuu cadow iniin yahaye, waa iniin cadow eh, iska jira. Sidaa ha la yeelo haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka anoo tii ku sii socda, 1975-tii hadday ahayd, 77-dii markii Itoobiya iyo Soomaaliya ay isgaraaceen oo ay isdirireenna, go'aan waxaaba lagu gaarayba in ummadda Soomaaliyeed ayaga oo dhan qarannimadooda xididada loo siibo, weligeedna aysan dowlad yeelan ayaa lagu go'aamiyey. Haddeed qof bini aadana wuxuu yidhi tii Ilaahay baa ka weyn, Ilaahay dowlad buu u suubiyey. Haddaba waxaan leenahay sidaasay wax u jiraane, inaan dowlad yeelanna laba rabee, cadowga ka hara ummadda Soomaaliyeed ee dowladda dhexe iyo maamulada kuwa jooga ee ah madaxweynayaasha, iyaguna waa in intaad qalaysay anna waa qaybinayay la yidhaahdaa. Ummadda Soomaaliyeed ayadoo isku duuban waa inay arrinkaas ay diidaan, ee in Soomaaliya Soomaaliya leedahay aan la kala saari karaynin oo uliya diir ay isku yihiin, dal kale dad leeyahay. War caddeeya, war saa u fahma, war saa u xisaabtama, war saa wax u garta. Qodobka kale oo aan soo gelayo, waxaad ka maqlaysaa dadka qaarkii ee Soomaaliyeed dhulkii oo Ilaahay leeyahay, dadkii oo Ilaahay leeyahay, ayaa qaar waxay leeyihiin annaga Ingiriis baanu xukumi jiray, Ingiriis ha la warsado. War baldaya, war yaa ku abuuray dhulkana yaa leh? Soomaalida koonfureed Talyaanigaa xukumi jiraye, Talyaaniga Soomaalidii Talyaaniga ha la dhaho. Warba Talyaani baa Soomaali leh mise Ilaahay baa leh? Ninkii muxuu yidhi? Warma annagaa waalan mise cadab baa laga heesayaa? Dad jaamacado caalamiya ka soo baxoo international law soo bartay ayaa qaarkood saas u hadlaan, qaarkood saas yidhaahdaan. War haddaan meel walbaba joogo, aan Maraykan joogo, aan Faransiis joogo, aan Talyaani joogo, aan Carab joogo, aan meel kastaba joogo, meel kastoon joogaba Qof bini aadan ahaanahay, dhul Ilaahay baan joogaa, laakiin dhulkaas dad buu dejiyey. Dadkaas sharciyadooda, nidaamkooda, akhlaaqdooda, edebtooda, habkooda, nidaamkooda yaan u ilaalinayaa. Dee anna waxaan ku taxnahay ummadda Soomaaliyeed oo lu dhashay. Nin Soomaaliyaan ahay, dhiiggaygu waa Soomaali, sinjigaygu waa Soomaali, hadalkaygu waa Soomaali, caadadaydu waa Soomaali, dhaqankaygu waa Soomaali. War wataa runtii u daaya. Adduunyadan Ilaahay baa iska leh, annagana wakiil baa laynoo ka dhigay. Wax allaale waxaa adduunyadaas korkooda saaranna Ilaahay annaguna yidhi xukuma, haysta, ku dheganaada, laakiin fasahaad ka dhaafa, islaax keliya inaad u joogtaan baa la rabaa. Taasna halkaas ayaan dhigayaa. Naga daaya Faransiisow, Ingiriisow, Ruushow, fatuudow, naga daaya. Ilaahayna aan ku kalsoonaano, diinta Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaamna aan siday tahay u raacno. Bini aadanka adduunyada joogaana ammaan hayna ka heleen. Meel kastoo joognana asluub iyo akhlaaq iyo nidaam ayaa loo baahan yahay. Ninkii tallaabo laga qaadayo, ama mid janno ha ahaato ama mid naar ha ahaateena, furaheeda Ilaahay baa haysta. Aniga taydaa la iraaciyey, tayduna maxay ku lamaan tahay? Kow, midda Soomaaliyeed ee aan ka dhashay. Waxaana ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan kula talinayaa: isku xirta, midooba, meel ka soo baxa, ilaashada diintiinna Islaamka ah iyo dhulka buuxa, bad iyo biri iyo meel kastaba Ilaahay buuxiyeyna. Maskax deggan, khayraad kale ula soo baxa, waxna wada qabsada. Yaan la kala xirxirin, xuduudana yaan la samaysanin dhexda ah. Ummaddeenna isu wada fura. Taas halkaas markaan ayadana dhigo, waxaan ku soo aruurinayaa oo gebagebihii ay tahay: markii la arko dad shiddo abuuraya, wareer abuuraya, hadday caqli badan leeyihiin waa iska qabtaan, hadday caqli yar leeyihiinna shidday ku kacaan. Waa iniin sheegay Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, marka uu dalka ka tegey dhammaan hubkii oo dhan bakhaaradaa lagala soo baxay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ciidamadii uu amaamuday ee yagleelay ee dhow walbaba ka dhisay, hubkoodii dadangeyin, maryacalasa, qabyaalad, qurun, balaayo ayaa ciidamadii lasoo tababaray oo wanaagsanaa inta la sii daayoo kala taga la yidhi, qaarna naftoodii ay ku waayeen, qaarna curyaan ay guryahooda ku yihiin, qaarna ayagu toos inaysan meeshaan khayr ka soo socon markay arkeen nin walbaba gurigiisa u cararay. Hubkii asaga ahaa dee Ilaahay waxba lagama qariyahay, Ilaahay wax walba waa ogsoon yahay. Hub kasta oo si qurun ah iyo qashaabiir loo aruursado oo dad loogu waxeeyo, Ilaahay qoladii sidaa yeelaysay wuu ka soo wareejiyaa qolo kale oo loo dan lahaa oo masaakiin ah markaas la khayaanay. Qaatuu lahaa, qaatuu yidhaahdaa. Bal fiiriya, iska qaatadii la yidhi Gooja Cadde, reer SSC, reer Khaatumo.
Ilaa shalayto oo dhan ama dibiyo waxa lagu soo wado, ama dameerra waxa lagu soo wado, ama baabuurra ha lagu soo wado, ama nin walbaba dhabarka wuxuu saaran karo ha saarto. Hub asagana xadkii ka baxay, ka baxay, ka baxay ee dowladda dhexe ka yimid ayaa reer Caabud waa gacanta u galay. Cunuga yarka ah, ama gabar ha ahaado ama wiil ha ahaado, iyo kan ugu weyn, ama oday ha ahaado ama habar ahaado, bal dhallinyaradii iska dhaafe, guri aan hub oolin maanta ma jiro. Waxaas maxaa loogu talagalay markii hore? In ummad jirta lagu baabi'iyo. Kii Gooja Cadde baroorta orgiga ka weyn baa la yidhi, ciddii loola dan lahaa ee kow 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 waa Garxajis, waa Garxajis, waa Garxajis qoladii loogu talagalay. Waayo xukunkaa in la adkaysto keliya ayaa meesha taalla. Ninka keliya oo xukunka ku qabsan karaa dadka reer Sheekh Isxaaqna waa dhexdooda, ama waa Habar Awal, ama waa Habar Yoonis, ama waa Habar Jeclo, ama waa Arab. Ayaga ayaa marka hore inay iskala saarsaaraan, iskala reebaan, iskala waxeeyaan. Saad ka aragteenba dagaaladii hore oo la isugu tegey Garxajis, 7 qabiil camal ay isugu tagtay. Ilaahay baa ka furfuray iyo raganimadooda. Markii dambe waa kaa haddeed haadkaasaa Ilaahay u soo diray, oo haadkii reer Khaatumo, reer SSC ayaa Ilaahay u soo diray. Wiilal yar yara oo dhallinyaro ah ayaa waxaa la yidhi, war cid ina imaanaysa ma lehe, cid walba waa iska carari doontaaye, war qaata, war aruursada. Haddee saasay u ekayd, baabuura dhaqaaqayn, meeshii ka dhaqaaqayn, ka warran. Waa maa qadara allaahu mafcuulun, wixii Ilaahay qadara ayaa suubsan. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah, Ilaahay inuu doono maahane idinku ma doontaan. Hadal iyo dhammaantiis waxa aan leeyahay, dadka Soomaaliyeedow meel kastaba jooga, weligiin xaqu dirir ahaada, gardarrada iska dhaafa. Ummaddaani waa ummad walaala, waa wiil iyo adeerkii iyo abtigii, isku dhiig baan nahay. Ummaddaani waa ummad Ilaahay isku xiray. Iimaanka Allaha idinka suga cawdibilaysta, shir isugu imaada, culimadiinna, waxgaradkiinna, kulligiin meel inta laisugu wada yimaado, ummaddan walaalaha ah ha la mideeyo. Haddii kale dadku waa baaba'aya. Hubkaas bannaanka yaalla ee saa u daadanayana maxuuba hebel u firifirleeyaa laleeyahay, war ha la soo baabi'iyo. Markaasaa dadkeennoo dhan baaba'ayaan. Waa markaygii toddobaad oo niin sheegayo warkaas. Hub wuxuu ku fiican yahay guri inuu ku jiro, si edablena dowladdu u ilaaliso, ummadda oo dhanna loo nasteexeeyo. Arigeenna, geeleenna, lo'deenna, baddeenna, webiyadeenna iyo beeraheenna iyo xoolaheenna iyo adduunkeennana aan annagoo qoslayno, farxayna, mar walbana batarka iyo cayaarta aan tumanayno. See waaye aan aayar u joogno, qarannimadeennana aan ilaalino, calanka Soomaaliyeedna cirka lagu shareero, boqolaal milyan oo dayuuradna in la kiciyo ummaddu ay leedahay. War garasho yeesha, Ilaahay waana wanaajiyey, aan ku shukrino, aan isu nimaadno oo niman yahow sida aan u tashanno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.